Walahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaamiye iyo deeran magaalada Qaahira ee Masar kulan garoonka diyuuradeeganka sidiiran ka dhawaayay wasiirka maaliyadda Masar Maxamed Muciid, diblomaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi. Walhaykiyo dhigshay dalka Masar Cabdulfataax Cali Siisi luweelada doona wadahadalo ka saabsan si lagu xoojin lahaa xiriirka jireenka ee ka dhexeeya lamada waddan ee walaalo ah, gaar ahaan iskaaladowka dhaqaalaha iyo diblomaasiyadeed, la dagaalamowka argagixisada iyo reedhanagowka doorka dowladda Masar iyo qaadadaas horumaryowka walbarashada dalka. Walxa Xasan Sheekh Maxamuud iyo intiis ku suganya dalka Masar wali kulan qaadi doona madaxa ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abu Alqayd iyo kona ka arinsado doona qorshayaalka heer carabeed ee midnimada iyo walwada qabsadowka dalalka ka midaysan Jaamacadda Carabta ee dowladda Soomaaliya iyo ka xubin muhiime. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar waliba iyo wadaagana xiriir qoto dheer oo ka salaysan iskaaladow dhaqaale, ganacsi, walbarasho iyo walwada qabsi. Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.